Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar si saaxiibo kala duwan u gaaro muuqaalkan loo like gareeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa filimka caanka ee dabcan hogaamiye ka Vikram Vedha oo superstar Hrithik Roshan wada ee laga soo bandhigay teaser. Waxay ka dhigantahay tan iyo sanadii 2019 Hrithik Roshan wuu soo laabtay, wuxuuna doonayaa masrax inuu qabsado. Saaxiibada qiimo badan, filimkan Hrithik Roshan waxaa ku weliyay Saif Cali Khan. Waa isna filimkii dabcan aan daawanay Vikram Vedha ee sanadii 2017 ku xifaaltameen Vijay Sethupathi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo R. Madhavan. Doorkii Vijay Sethupathi waxaa qaatay Hrithik Roshan, doorkii R. Madhavan waxaa matalaya Saif Cali Khan. Vikram Vedha waxaa la daawan doonaa 30-ka bish September ee nagu soo fool leh. Maantana teaserka laga soo bandhigay wuxuu ahaa boorsamidada kooban midaan inaba caadin. Hrithik Roshan weliba si gaar ay highlight loo saaray garka weyn uu deestay iyo jiliinka 100% uula imaaday. Ninkan waxaa leeyahay haddii Vijay Sethupathi uu Vikram Vedha levelka ugu sareeya gaarsiiyey, blockbuster ka dhigay, hadda waxaa la Hrithik Roshan 100% doorkaas uu cadaalad falay. Expressionka uu sameynaya, wajiyada kala duwan, jiliinkiisa, overall waxaa la Hrithik Roshan wax kasta oo loo dhiibay ninkan wax dhibaya mal marba haddii doorkan uu si aan caadiyan u matalay. Waxaa halbeeg la saaray teaserka oo keliya. Dhinaca kale, Saif Cali Khan asigana kama liita shape-kii siduu isku diyaariyey oo structure ahaan ninkan isku soo diyaariyay si askari dhab u matalo iyo qaabku Hrithik Roshan ula xifaaltamaayo. Highlightka wuxuu noqon doonaa filimkii hore u sameeyeen lamaanaha Pushkar iyo Gayatri oo hadda dib ugu celiyeen oo director ka ah, isla sidii Vikram Vedha sheekadii ahayd wetee, laakiin markan waxaa halbeeg la saari doonaa waxay tahay performance wise HR muu cadaalad falida doorkii classiga u sameeyey Vijay Sethupathi? Saifna doorkii R. Madhavan ma kasoo bixi karaa? Ilaa hadda marka aragtaya ahaan horta sida loo tayeeyay qaybtan Bollywoodka taya sare standard ahaan waa qasab, qarashaadka la geliyay iyo taya ahaan jiliinkan marka la fiiriyo, waxaa la cadaalad ahaan Hrithik Roshan hadda intaan ka aragnay odaga Vijay Sethupathi kama liito, Saifna R. Madhavan kama liito. Haddii marka waxaa la tiimkii filimkan hore u sameeyay remake Gayatri iyo Pushkar si fiican ugu celishaan oo saxaan wax badan xoogaa kordhiyaan. Marka hore Vikram Vedha hore wuxuu ahaa film goboleed, laakiin markan waa in laga dhigaa film pan India movie ah oo standardkiisa sheeke ahaan, dhadhan ahaan Hindi oo idil iyo caalamka qabsan kara. Marka waxaan sugnaa waxay tahay 30-ka September. Aragtidiina ka dhiibta maxaa ku salayna teaserka kooban laga soo bandhigay Vikram Vedha. Goosgooska weyn wuu dhiman yahay oo socon doona ku dhawaa 3 daqiiqo. Dhankayga markaan ka hadla, aniga waxaan siiyey afar xidig ayaan siiyey, innaba caadi maha. Weliba HR ayaa si fiican iisoo jeeday siduu dabcan matalka u sameynaa gangsterka, Saifna kama liita. Marka aniga afar xidigaan siiyey, idinka aragtidiina ka dhiibta teaserka Vikram Vedha maxaa ku qiimeyn lahaydeen? Isla teaserskan kasii qabanayna, waxaa lasoo bandhigay 24 saac kahor filimka Cobra oo superstarka caanka ee Chiyaan Vikram hogaamiye ka ee dabyaaqada bishan laga daawan doono tiyaatarada. Waxaa laga soo bandhigay teaser yaroo kooban oo reer Telugu lagu talagalay. Vikram wuxuu sameyn doonaa tour ama wareegid aan caadi ahayn uu sameyn doonaa. Dhammaan wuxuu tegi doonaa gobolada iyo magaalooyinka ugu caansan Koonfur Hindi, maadaama filimkiisa Cobra Tamil iyo sidoo kale laga daawan doono markii la fiirsho Kerala iyo waxaa laga daawan doonaa Karnataka iyo sidoo kale dhankaas iyo Telugu. Haddaba teaserka laga soo bandhig waxaa lagu muujiyey mar kaleeta ninka lagu magacaabo Vikram oo filimkan hogaamiyaha ka wajiyada kala duwan matalaya. Dhakhtar mar matalaya, mar wuxuu matalaya xisaabiyaan matalaya, mar waayeel iska dhigaa, mar nin jecel matalayo. Waa sideed waji oo kala duwan uu ku matalaya, waana film xiiso badan. Gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty oo filimkii dabcan KGF kusoo caan baxday ayaa atrisha ku adkaya. Marka Cobra haddii aad daawo teaserkiisa nala qiimeey. Aniga waxaan siiyey teaserka markaan daawo saddex xidig iyo bar ilaa afar xidigaan siiyey. Innaba caadi maha Cobra, wajiyada kala duwan oo la imaaday ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Vikram oo kamid ah atoorayaasha sida weyn loo jecel dhankaasi Tamil Nadu. 31-da bishan October iraade Agost ayuuna soo bixi doonaa filimkan. Bal markaan aan soo qaadano 24-ka sac nagu soo fala duufaanan caadina box office ka qabsan doon, sababtoo Liger waxaa le tigidka si aan caadi ahayn ayaa loo iibsanaa Koonfur Hindiya, Waqooyiga America iyo xitaa guud ahaan Hindiya idil. Laakiin waxaa leeyahay Karan Johar oo filimkan dabcan ka producer iyo Puri Jagannadh directorka iyo Vijay Deverakonda mashruucan lacag fara badan ee qolyaha cajaladaha qaybiyan ka siiyeen. Garway u leeyihiin, sababtoo Liger muddo 2 sano ka badan shaqadii socotay, Mike Tyson kasoo muuqanayo. Waxaa la tagay Waqooyiga America lagu duubo. Qarashkiisa markay ugu wartay 100 crore ilaa 150 crore wuu gaaraa. Saa darteed marka filimkan waxaa hadda haatan lasoo bandhigay waxaa la dhahaa pre-release business ama lacagta lagu iibsada kahor intaan tiyaatarka la saarin. Si gaar waxaa diiradda loo saar dhulweynaha Telugu, maadaama filimkan Telugu iyo laakiin pan India luqadaha kala duwan lagu daawanayo. Waxaa lagu iibsaday 62 crore Telugu lagu iibsaday. Waxay ka dhigantahay marka Telugu markuu filimkan kasoo xareeya 130 crore Telugu keliya ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qaybta afindigan, waxaa lagu iibsaday si diiwaan gashan ilaa iyo 10 crore. Waxay ka dhigantahay Waqooyiga America, Waqooyiga iraada Hindiya markuu 30 crore meelahaas kasoo xareeyo ayuu hit noqon doonaa. Tamil Nadu waxaa lagu iibsaday 2 crore bar, Karnataka waxaa lagu iibsaday 5 crore, Kerala waxaa lagu iibsaday 1.20 crore. Sidoo kale tana waqooyiga, sidoo kale marka suuqyada caalamka markaan fiirno, dibad iyo dal meel aan dhigano ama suuqyada caalamka keliya aan fiirino, 7 crore bara lagu iibsaday. Marka filimkan waxaa leeyahay 88 crore Ilaa 90 crore ee dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan laga siiyey. Waxay ka dhigan tahay marka 180 crore ama waa inuu soo xareeya 170 crore meelaas inta udhexeysa, 160 crore ilaa iyo 170 crore inta udhexeysa. Markuu soo xareeyo filimka lagu magacaabo Liger ayuu noqon doonaa film hit dhammaystiran. Marka Vijay Deverakonda shaqa u taalo, maadaama 160 crore laga rabo, ama dabcan lacag waxay u dhigmataa almost, waxaa la dhihi karaa lacagtaas waa lacag aad u fara badan, 35 milyan dollarka Mareykanka. Waa inuu dibad iyo dal ka soo xareeya Liger si uu u noqdo hit dhammaystiran. Marka aragtidiina ka dhiibta, 90 crore Liger ma soo celin doonaa qolyaha cajaladaha qayba ku iibsadeen? 90 crore waa lagu iibsada maahna 90 crore inuu keena maaha, lacagtaas laba laabkeedii ka badan waa inuu soo xareeya. Marka almost waxay ka dhigan tahay 180 crore lacagta gaar laga rabo, xitaa 160 maha, 180 crore ilaa iyo 170 crore inta udhexeysa markuu soo xareeya ayuu Liger wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Marka lacag fara badana lagu iibsaday. Haddaba aan eegna taariikhaan aflaanta dhankaasi laga leeyahay dabcan Koonfur Hindi, gaar ahaan Telugu, iyo lacagaha ugu badan qolyaha cajaladaha qayban ku iibsadeen. Waxaan soo qaadan karnaa RRR oo kale, 451 crore lagu iibsaday. Bahubali 2 ku xig, waxaa lagu iibsaday 352 crore. Saaho waxaa lagu iibsaday 270 crore. Radhe Shyam waxaa lagu iibsaday 203 crore ku dhowaad. Sye Raa Narasimha waxaa lagu iibsaday 187 crore. Pushpa Part 1 waxaa lagu iibsaday 145 crore. Acharya waxaa lagu iibsaday 131 crore. Spider waxaa lagu iibsaday 124 crore. Agnyaathavaasi waxaa lagu iibsaday 123 crore bar. Sarkaru Vaari Paata waxaa lagu iibsaday 120 crore. Bahubali qaybta kood waxaa lagu iibsaday 118 crore. Bheemla Nayak waxaa lagu iibsaday 107 crore ku dhawaad meelahaas. Maharshi oo Mahesh Babu sameey waxaa lagu iibsaday 100 crore. Waxaa la mid ah Bharat Ane Nenu, isla Mahesh Babu sameey. Waxaan u socdaa waxay tahay inaan fiiriyo meesha uu soo galaya filimka lagu magacaabo Liger. Haddii aan xogtan soo koobo, Liger wuxuu galaa kaalinta 20aad aflaanta ugu qaalisan ee taariikh ahaan Telugu iska leen lacagaha ugu badan lagu iibsado, maadaama 88 crore iyo bar ilaa 90 crore inta u dhexeysa lagu iibsaday. Laakiin ogaada, ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda ma ahan atoore weyn, tier two ku jira. Lacagta lagu iibsadana atoorayaasha waaweyn xitaa aflaantooda inta badan laguma iibsado. Marka nasiib waxaan leenahay ninkan risk weyn u bareeray, laakiin hadalhaynta filimkan uu leeyahay waxay u badan tahay haddii sheekadiisa la amaano in lacagtan uu soo celin doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka megastarka caanka ee Sunny Deol ayaa wuxuu kasoo laabtay dhankaasi Mareykanka kadib markii 3 toddobaad ugu dambeysay waqooyiga America uu joogo si looga daabay dhabarka dhibaato ka qabo. Sunny Deol bilowgii qarnigan dhibaato dhanka dhabarka soo gaartay xilli uu duwaay filimkii The Hero oo meel buuraha barafka ku duwaa dhibaato dhanka dhabarka soo gaartay. Marka Sunny waxaa joogtaas weli waa haysaa, haddana ninka waa da waa haysaa, lixda meydii uu sii gaaray. Saa darteed marka jugtiya kusoo kacda. Tani waxay keentay marka filimkiisii Gadar 2 oo shaqadiisa ilaa 80% la dhammaystiray in hadda dib u dhac ku imaado. Waxaa la ambaqaadi doonaa October shaqada la ambaqaada. Waxay ka dhigan tahay marka Gadar 2 wuxuu u dhacay sanadka dambe 2023. Hadda marka hore waxaa la qorsheynaya sanadkan qaybiis dambe November ama December in la daawada, laakiin Sunny Deol xanuunka qabtay iyo muddo 3 toddobaad oo Hindiya ka maqnaa ayaa keentay filimkan jadwalkiis dib inuu u dhaco. Sidoo kale filimkiisa kale lagu magacaabo Chup oo isla sameynaya Dulquer Salmaan, asigana bisha September nagu soo fool la daawana, laakiin Sunny Deol maqnaanshihiis waxay keentay laga yaabo filimkan in October lagu dhawaaqo xilliga la daawanayo. Sidoo kale tana filimka lagu magacaabo Baap oo isla sameynaya Sanjay Dutt iyo Sunny Deol iyo Jackie Shroff, Mithun Chakraborty, laba jadwal ayaa la duubay. Labada jadwal Sunny Deol wuu ka maqnaay. Dib u dhaca filimkan qabsay asigaa sababo ee waxaa la sugaa had Sunny Deol inuu imaado si uu dabcan Baap qaybaha ugu dambeeya uu kasoo muuqdo ama dabcan jadwalka haro kaga soo muuqdo. Filimkaasna waxaa la daawan doonaa sanadka dambe ama xagaaga dambe la daawan doonaa. Marka waxaa la Sunny Deol dhaawac cusub ee ku sabab waxay keentay shaqooyin fara badan ninkan uu gacanta ku hayay inay dib u dhac ku imaadaan, haba ugu saameyn badnaada Gadar 2 oo sanadkan la daawan lahaa dib u dhacay oo sanadka dambe la daawan doono. Ciwaanada xiisaha badan yaana ka tegay waxaa qaybka megastarka caanka ee lagu magacaabo Amitabh Bachchan oo Soomaali u yaqaana Cali Dheere. Waxaa isagana shaaca laga qaada mar kale inuu ku dhacay COVID-19. Waa markii labaad Amitabh Bachchan positive uu noqonayo coronaha sida uu shaaca ka qaaday. Inkastoo haatan xaalad ahaan wanaagsan yahay, haddana qabarkan wuxuu dabcan baraha bulshadu shaaca kaga qaaday Amitabh Bachchan, asigoo dabcan sheegay inuu haatan hakiyay duubista barnaamijkiisa loo yaqaano Kaun Banega Crorepati 14. Weli waa dabcan qaybtii 14aad duub ama seasonkii 14aad, ama waxaa loo yaqaan barnaamijkan Who Wants to Be a Millionaire, yaa doona noqdo dabcan millionaire. Waa barnaamij caan ku yahay Amitabh Bachchan TV-da laga daawado. Hadda shaqadiisa hakad ay gashay kadib markii odag uu shaaca ka qaaday in positive uu noqday COVID-19. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu karantiil ku jiro, xaalad ahaan uu wanaagsan yahay. Sidoo kale tan wuxuu ku booriyay asxaabtii dhawaanan arkane inay checking isku sameeyaan ayuu ka dhawaajiyay. Marka xoogaa Hindi corona uu kusoo laabtay Amitabh Bachchan. Waxaa la xasuustaa in sanadkii 2020 uu mar positive noqday, in muddaa markaas corona ahay, xataa isbitaal la geeyo, uu kasoo kabtay. Haddana wuxuu shaaca ka qaaday dabcan in mar kaleeto uu COVID-19 ku dhacay, laakiin sida hore hadda wuu ka fiican yahay, wuxuu ku jiraa karantiil. Waxaa la rajaynaya dabcan karantiilkan dhawaan inuu kasoo bixi doono. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka Ravi Teja oo dhankaasi dabcan Telugu kasoo jeedo ayaa wuxuu sheegay haatan lacagtuu filimada ku qaadan jiray almost 50% inuu ka tegay tan iyo markii filimkiisii Crack uu blockbuster u noqday. Ravi Teja culeyso badana sidoo kale wuxuu la imaaday Khilaadi iyo mashruucii dhawaan ugu dambeeya asagana ka burbura. Marka laba filmna ugu dambeeya uu sameeyey ninka odaga haddii ay ka burbureen, hadda wuxuu qaatay go-aan ku aadane lacagtiisa 50% dhimo. Ravi Teja wuxuu sheegan jiray 20 crore ilaa 25 crore inta udhexeyso, laakiin hadda waxaa le 10 ilaa iyo dabcan 12 crore ka badan odaga ma rabo. Sababtuu sab sameynan waxay tahay dabcan Ravi Teja waxaa leeyahay in aysan ka tagin producerada.
Iyo directorada, maadaama labadiis film ugu dambeeya ay ka burbureen. Hadda waxaa leeyahay marka 12 crore ayuu dalban doonaa siday u badan tahay, ama maybe xitaa wuxuu aqbalaa 10 crore si uu dabcan culeys kaga qaado qolyaha dabcan tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha. Marka odaga culeys xoogana saaran Ravi Teja. Haddana wuxuu sheegay dabcan lacagtinu dhim waxaana ugu wacan haddii aflaan ay kaa burburaan waa qasab atooraha sicirkiisa hoos inuu u dhaco. Saa darteed marka pricekiisa hoos uu dhigay si uusan halis ula kulmin. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.